Waxaa maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, sil diiran loogu soo dhoweeyey duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo dalka dibadiisa ku maqnaa, isagoo maayirka lagaga hortegay degmada Dila, iyagoo halkaasina ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, maayirka degmada Lughaya, salaadiin, aqoonyahan iyo bulsho aad u tiro badan oo isugu soo baxay soo dhoweynta duqa degmada Boorama. Intaasi kadib ayaa waxaa maayirka Boorama loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama ee hareeraha wadooyinka Boorama ay tubnaayeen kumanaan qof oo isugu soo baxay soo dhoweynta maayir Saleebaan Xasan Xadi, iyadoo intaasi kadibna la isugu soo biyashubtay khayriyada Boorama oo isugu yimaadeen kumanaan qof. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku hadlayay magaca salaadiinta ee gobolada galbeedka Somaliland, waxauna yidhi:
Kale waanu ku faraxsannahay waxyaabaha horumar kale ee aad soo hoysay, ee aad ka soo hoysay muddadii aad ku maqnayd safarka dibadda. Aad iyo aad baan ugu riyaaqanaa, waxaananu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey.
Waxaa maanta sharaf ii ah in aniga oo matalaya dhammaanba dadka ku nool degmada Boorama aan si qiimo iyo qaaya leh ugu soo dhoweyno Maayar Saleebaan Xasan Xadi degmadiisii uu maamulka ka ahaa, oonu leenahay welcome to your home, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii, adigoo aanu kugu hambalyeynayno guusha Ilaahay kula soo kulmiyey ee ah in aad maanta wixii ugu qiimaha badnaa ee dhalinyarta ahaa ee gobolka aad ka soo farxisay, oo maanta Ilaahay kugu guuleeyey garoon heer caalamiya, oo aan leenahay waa hambalyo dadka reer Awdal iyo gaar ahaan dhalinyarta ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu horeyntii uu ka waramay.
Degmadii Boorama inaan soo mataanayno degmo ku taalla Sweden oo la yidhahda Safwo. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay in degmada Boorama laga dhiso garoonkii ugu caalamsanaa Somaliland. Kaasoo inta maamulka aanu ku tusi doono projector, maanaa odhan waanu sheegaynaa, waxaanu ku nidhi waxaanu dadka tusno keena. Waxaan soo samaynay dhisaynkii sidii loo dhisayay baalkii. Waxaanu idinku tusi doonaa projector TV-ganaad ka daawanaysaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, soo dhoweynta maanta loo sameeyey maayirka Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa waxa uu kusoo beegmaya xili maayirku safar shaqo oo taariikhiga uu ku maray wadamada ay ka mid yihiin Sweden, Norway, Holland, France, oo kulamo taariikhiya islamarkaana muhiim u ah bulshada ku nool gobolada Awdal iyo Sele uu la qaatay jaaliyada kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Sele, isagoo safarkaasina la magac baxay safarkii horumarka iyo waxqabadkaba.